Meeshan oo 27 sano Ilaahay la baryayey oo nin kastoo uu ooyey, nin kastoo muumin oo halkaa mara wuxuu odhan jiray, wuu ooyi jiray, wuu ooyi jiray, wallahi wuu ooyi jiray.
Allahu akbar.
Muddo dhowr iyo 20 sano ah waxaa masaajidka Daarul Hijra deris la ahaa baar khamriya, taasi oo lagu samayn jiray wax kasta oo xumaan ah, buuq iyo sawaxana ay ka jiri jirtay. Waxaana iminka warka farxadda le ay tahay in ducadii muslimiinta iyo sidoo kale culimmada la aqbalay, islamarkaasna baarkii khamriga ahaa ee qaylada iyo wax kastaoo xumaan ah lagu dhex samayn jiray ay la wareegeen muslimiinta iyo sidoo kale masaajidkan Daarul Hijra. Meeshaasi ama meeshaas baarka ah wuxuu noqon doonaa haatan wixii ka dambeeya meel lagu barto cilmiga iyo qur-aanka, sida uu noo sharxayo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masaajidkan Daarul Hijra.
Meeshaan hadda iyaduna aan taagannahay waa dhismihii baarka bannaankiisii. Waa meesha inta badan dadka xaafadahan yaqaana iyo magaalada ay garanayaan oo jumcada iyo sabtida iyo axadda habeenka la yidhaahdo waddamadan Friday nightka, Saturday nightka, Sunday nightka meeshii muusigada lagu tumi jiray weeyaan. Waa meeshii marar fara badan salaadda markaan tukanayno aad iyo aad aan muxuu ah culayska noogu haysa weeye. Iyaduna maanta waatan gacanteennay soo gashay, innaga ayaa iska leh, communitiga muslimkaa iska leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Marka qiimaha faraha badan waxaa inoo suuro geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa inoo fududeeyey, Ilaahay baa ina waafajiyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad bilow iyo dhammaadba ku leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan maalinkaan bilaabaynay oon u malaynay in dhowr bilood laga joogo, dadka qaar baa waxay yidhahdeen niyahow lama geli karo. Marka waxaan ku nidhi niyahow waa la geli karaa, waana gelaynaa, waana ku guulaysanaynaa, waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka tusaalaha dhowr jeer bay dadku iga maqleen, cayaanka yada la yidhahda dundumada markuu isu la yidhahda aboorka markuu isu tagay dundumuu dhisay. Inteennaan isagoo marka la gaaran xaafadda Siidar degan waa inteenna keliya. Hadda hadduu qof walba qoys waliba yidhaahdo $100 baan bixinayaa, $100 keliya weeyaan, waxaan u baahannahay ma jiro, wax waa intaa keliya weeyaan. Communitiga degan ee muslimka ee degan gobolka Minnesota degan hadduu uu muxuu ahaa masaajid waliba yidhaahdo albaabkaan idiin furaynaa hal jumca, masaajidka laga helo 5,000 iyo kii laga helo 10,000 iyo kii laga helo 15,000 ba hal jumca keliya, iyaduna waxa weeye culays la'aan ayay dhammaanaysaa. Marka hawshaas hore baad uga qayb qaadateen khiyaartiinnaan, dadweynuhu way ka qayb qaateen, gabdhuhu way ka qayb qaateen, dumarku way ka qayb qaateen, odayaashu way ka qayb qaateen, culimmadu way ka qayb qaadatay, raggu uu ka qayb qaatay. Haddana waxaan rabnaa inta hadha inaan israacinno insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Ilaahayna wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum, haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Marka shukriga qayb ka mida waxa weeye inaan xaqiijinno 100% inay si fiican inoogu soo wareegto waxa inagu aan doonayno ee maslaxada u ah ummaddeenna iyo jaaliyadeenna iyo carruurteedana aan ka dhiganna innagu.
Markii furaha lagu wareejiyey culimmadii meeshani goobjoogka ka ahaa, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Sheekh Almis oo isna hadalladiisa ay ka mid ahayd sida tan.
Waa farxad weeye, waa maalin farxadeed weeye, waa jimco, waa ciideennii, haddana farxad baynu ku faraxnay. Fabidaalika falyafraxuu, qur-aankii ma hayn, falyafraxuu, ku farxayna la yidhi, waa farxaynaa, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Guusha muslimka waa ku farxaynaa. Isku taggaan idiin sheegay, aad isku tagteeneed isku tashateen Ilaahay ka sokowna waad ku mahadsantihin. Inta iminka dhimanna in yar baa dhiman, waad iskugu tegaysaa soo ma mustacidiin, intaan waa iskugu tegaysaa. Inta halkan joogtaa waa isku tashatay masaajidada magaaladan, masaajida jooga iyo culamada jooga iyo ducaadda joogaa, xaafadan intii deganeed waa isku tagtay. Waa kaa wuxuu way taa muuqata in yaroo hinjin, in lala hinjiyo u baahan, in lala hinjiyo. Intaana a'immatulmasaajid baa ka dalbanaya, mu'asasaadka islaamiga, carab iyo cajamba, Soomaaliya, cid walbaba. Masaajidkaasi markuu idinku soo dhaqaaqaan albaabada fura, khudbadaha jimcaha, shilimaadka, hawshaasi yaana inagu raagin, hawl aynu ka faraxalannay oy muslimiintu ku farxaan haynoo noqoto. Wasala allahuma wasala baaraka cala jazaakum Allah.
Haddaba waxaa xusida mudan ayaa sidoo kale waxay tahay in masaajidkan Daarul Hijra uu leeyahay taariikho qoto dheer oo ay ka mid tahay inuu yahay masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiinta gobolkani Minnesota ay furtaan. Sidoo kale masaajidkan waxyaabaha lagu xasuusto ee taariikhiga ayaa waxa ay tahay inuu yahay masaajidkii ugu horreeyey ee eedaanka salaada bannaanka laga maqlo.
Waxaa completely masaajidka Daarul Hijra ee Minneapolis uu la soo wareegay Baarkii aad ogeydeen maalmahan aan idin sheegaynay inaan lasoo masaajidka inuu la soo wareego. Marka maanta ayaa furihii nalagu wareejiyey. Waxaana mahaddaa iskale Ilaahay. Marka hore Ilaah baa mahaddaa iska leh oo na gaarsiiyey guushaas. Ta kale waxaa iska leh jaaliyadda muslimiinta Minnesota ay ugu badan tahay iyo muslimiinta kale oo aad iyo aad uga qayb qaatay sidii maaragtay meesha ay gacanteena noogu soo geli lahayd. Maanta saad arki doontaan, waxaa noo yimid oo marti noo ahaa sheekheena Sheekh Almis oo salaada khudbada ka akhriyay masaajidka, kadibna uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee meesha gala, fura, u duceeya, dadka u duceeya. Mashaayiqdii kalena way joogtay.
Waxaana sidoo kale farxaddooda nala wadaagay dadkii ka soo qayb galay, iyagoona sheegay inay tahay farxad weyn oo u soo hooyatay muslimiinta iyo sidoo kale masaajidkan Daarul Hijra.
Culummada iyo shacabka iyo culummada iyo Sheekh Shariif iyo culummada iyo sheikha inoo yimid oo inoo yimid, kulligiin waa mahadsantihiin. Khayr khayr Allah idin siiyo, 100%. Jasakallah, waa mahadsantihiin.
Maanta horta farxad baanan la hadli karin. Alxamdulilah, shukri. Isku daygii aan isku daynay oo shiiqaynu sheegay waa ku guulaysanay. Qaybtii koowaad waa ku guulaysanay, maasha Allaahu. Waxa weeye marka farxad maanta daraaddeed maba hadli karabo, marka waxaan helnay wixii aan u baahnayn. Waxaan rabaayoo kale inaan haddayna community Cedar inta degan oo buildingkan degan ama buildingmadaas kala degan waa ku filannahay. Boqol boqolaa tiri, 50 haddaan bixinaan ku filannahay. Marka Soomaalida kalena hana soo caawiso, annaguna aan dadaalno haddaan nahay dadkii deganaay meesha oo sarahan deganaay oo Cedar deganaay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey inaan isku imannay meeshan oo 27 sano Ilaahay la baryayey, oo nin kastoo uu ooyey, nin kastoo muuminoo halkaa mara wuxuu odhan jiray, wuu ooyi jiray, wuu ooyi jiray, wallahi wuu ooyi jiray. Imisaa aan arkay ilmo ooyi jiray. Kolkaa annagaa seexannay, annagaa seexannay mooyaane lacag linama hayso. Mid baa $1000 ii dhiibo, Sheekh Cabdiraxmaan baan u keenay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, lacagtii aan ku ha waan u dhiibay sheekh." Haddaan u dhiibtay, wuxuu yidhi, "Adeer, tu kalaan biirinaya." Balukaad baa waad biirin. Kolkaa meesha lacag linama hayso, annagaana kicin, annagaana dadaalin. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markuu furayey, "Adeer, waxaan kula buu yidhi 750. Adeer, 5 malyuun hadday 5 malyuun hadday ahaato waan bixinaynaa." Bari raqiis baad ku heshaa kari, raqiis, raqiis, raqiis. War lacag linama haysee, waa annagoo isku imanuuna saa u yar baxnown, lacag waa helaynaa. Waxaan bixinaa mana waxa kale aan bixinaynaa. Nin kasta diyaar buu iila yahay, anigaba waa la bixin, lacag linama hayso. Laakiin waxaan Ilaahay waa inaan horta isjeclaanno, waa inaan isjeclaanno. Kolka anagoo isjeclaanno ka bacdi aan isku imanno, weliba bishii inaan aan aqalka noo dhammaanayo. Aqalkan lacagtana lagu leeyahay mooyaane, waxaan in la dumiyo u baahan yahay, waxaan waa la dumin.
بسم الله الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Hedduudha gammannee. Amata 20 waliin nabi haagzee hunda mataan nu dhukkubee hirriiba naannoon tun dhabde. Warri fayyaan qabnee fi ijoolleen xixiqqoon hirriiba dhabanii wali deemnee wajjiimna jechuun kun wanni na shaayida deemnee ummata kakaafne, ummanni kun hirriiba nu dhorkanii jee hedduu dhukkubsannee hedduu yaadaa ture.
Wuxuu leeyahay sheekhu, waan xanuunsannay, aad baan u xanuunsannay, waan bugnoo yidhi. Maanta fayo, maanta waxoogaa caafimaad aan dareemaynaa buu. Wuxuu yidhi ka gida ka aqalka jooga ee ciyaalka ma seexduu yidhi, dibtii ka seexan waaye. Waa runtii, odaygu Ma seexda buu yidhi.
Alxamdulilah.
Maanta waa inaan naabil, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waan haynaa, waan bixinaynaa buu yidhi maanta.
Alhamdulillah, duuba ammaan tana sheekha keenya umrii nu haa dheeressu. Sababa isaaniitiin qabsoo isaan nu godhaniin masgida kana Rabbi nurraa buqqaasee masgida waliin nu aansuun hedduudha gammanne akka malee.
Sheekh Cabdiraxmaanna Allaha janneeyuu yidhi, cumrigiisana Allah dheeruu yidhi. Waa dadaalkiisii buu yidhi waxaan aan ku iibsanay, waana runtii.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa guulaysanay. Masaajidka waad arkaysaan, waa guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guushaana waxaa keenay Shariif iyo Weli baa keenay guushaa oo dadaalkaas oo dhan keenay. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta lacagta hadhay, baaqiga hadhay, 470 baa hadhay, si degdega in loo soo bixiyo oo qoys walba hadduu 100 bixiyo ama 50 bixiyo, hal maalin lagu qaadan mayso.